Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii caqiidada ee magiciisa la yidhaha Alfarqu Bayna Alfiraq wa Bayaanu Alfirqati Annaajiyati Minhum, ee uu qoray Alimaam Alustaad Abu Mansuur Cabdulqaahir binu Taahir binu Muxamed Albaqdaadiyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay calayhi salaatu wasalaam 429. Isagii ayaan halkii ka sii wadaynaa. Waxaa inoo dambeeyey awsaafu lfirqati annaajiyati wa bayaanu maxaasinihaa. Firqada markii ummaddu u qeybsantay 73 kooxood, kooxda oo firqatu naajiya la yidhaha, kooxdii badbaadaysay oo Ahlusunna Waljamaaca ah, ayaan ka soo hadlaynay tilmaamaheeda iyo wanaaggeeda in la caddeeyo. Waxaa inoo dambeeyey oon kusoo jirnay fasalkii ka hadlayey usuulu ahlisunnati, usuulu ahli sunnati, ahlu sunnaha asalyaalkooda, yacni caqiidadooda waxyaabaha ay ku dul dhiseen, qodobada ay ku dul dhiseen ayaan ka soo hadlaynay. Isagii ayaan halkii ka sii wadaynaa. Waxaan horey usoo sheegnay 14 qaaciido oo Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin ayaan horey usoo sheegnay oo ku saabsan caqiidada. Qaaciidadii 15aad ayaan halkan ka gelaynaa oo ku saabsan acdaada Ilaahay, acdaada diinta Islaamku maxay tahay. Okay. Cadowga diinta Islaamka ayaa lagu barayaa maanta, intuu u kala baxo yaa lagaaga sheekeynayaa, bimacnaa gaalada. Bal hadda dhegeyso. Wa qaaluu, waxay dhaheen buu uhi sheekhu, Ahlusunna Waljamaaca fi rukni alkhaamisi cashar, rukniga 15aad, qaaciidada 15aad, almudaafi ilaa axkaami acdaa'i diin, kaasoo loo tiiriyo ka hadlaya ilaa axkaami acdaa'i diin, diinta cadowyadeeda, cadowyada axkaamta ku tacalluqda, oo mathalan in la kala guursada ma bannaan tahay, waxay gowracaan in la cuno ma bannaan tahay, taas caynkaas looga hadlayo. Maxay dhaheen marka Ahlusunna Waljamaaca? Ina acdaa'a diini lislaam, islaamka diinkiisa, diinka cololkiisu sinfaani, waa laba nooc bay yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca. Gaaladu si kale haddaan u dhahno waa laba nooc. Sinfun, koox nooc, kaanuu waxay ahaayeen qabla duhuuri dowlati alislaam, dowladdii islaamka ee Nebi Moxamed uu aasaasay calayhi salaatu wasalaam inta ka horreysay ayay joogeen. Wa sinfun, kooxna, daharuu, waxay soo shaac baxeen fii dowlati alislaam, dowladda islaamka dhexdeeda ayay soo shaac baxeen. Wa tasataruu, waxayna isku qariyeen bilislaami, islaamka isku qariyeen, fi daahiri, xagga muuqaalka, xagga qalbiga ma ahe. Wakaaduu, yani wakaaduu, way dhagreen, almuslimiina, muslimiintay dhagreen. Wabtaqow, waxay dalbeen, khawaa'ilahum, yacni shar inay gaadhsiiyaan mu'miniinta ayay dalbeen. Labadaas ayaa gaaladu u kala baxdaa: gaalo oo ka horreysay dowladdii islaamka ka horba jirtay iyo gaalo oo markii dowladdii islaamku timid ka soo dhex baxday. Wuxuu yihi marka sheekhu: faladiina, kuwii, kaanuu ahaa qabla alislaam, islaamnimada horteed gaaladii jirtay oo deedna gaalnimadoodii sii daa'imtay, asnaafun, waa noocyaal, asnaafta oo takhtalifu, ay kala duwan tahay, fiihim iyaga, al awsaafu, tilmaamahoodu ay kala duwan yihiin. Minhum waxaa ka mid ah cabadatul asnaam, asnaamta kuwa caabuda, wal awthaani, awthaanta kuwa caabuda. Asnaam waa jamcu sanam, awthaan waa jamcu wathan baa awthaan ayaa lagu jamciyey. Muxuu yahay marka sanam? Sanam waxaa la yidhaahdaa yacna wixii sidii qof bini aadam oo kale sawirkii leh, ama xayawaan noola ah, xayawaanka nool, allood iyo adhig iyo geel iyo ugaadhiyo, qof bini aadama qaabkii oo kale, sawirkii oo kale, ama xayawaan Sawirkii oo kale oo haddana jismi ah, jidh ah, yani haykal leh, haykal dhisan oo dee la taaban kara leh, waxa maan ahayn photography waxaan ahayn, ayaa waxaa la yidhaha sanam oo la caabuda. Haddana wathanna waxaa la yidhaahdaa wixii isaguna jutha leh, yacni jidh leh, oo Ilaahay inta ka sokaysa la caabudo, ama qori ha ka samaysnaado ama dhagax ha ka samaysnaado ama fido ama dahab ha ka samaysnaadee, wax allaala wixii jutha leh, bimacnaa jasad leh, oo inta Ilaahay ka sokaysa la caabudo ayaa wathan la yidhaha. Marka kee guda weyn, sida aad tacriifka ka dhadhaminayso, wathankaa guda weyn, sanamkuna waa ka khaasan yahay. Marka sheekhu wuxuu yidhi waxaa ka mid a acdaau lislaamka islaamka ka horreeyey, dowladda islaamka ka horreeyey, cabadatul asnaami wal awthaan, sanamyada iyo sanamyada uun iska dhawaa isku mid af Soomaaliga kuwa caabuda waa kow. Wa minhum waxaa kaloo ka mid a cabadatu insaanin makhsuus, qof bini aadam oo gaara kuwa caabuda, kaladiina kuwii oo kale cabaduu caabuday Jamshiid ninka la yidhaahdo caabuday, iyo waladiina kuwii cabaduu caabuday Namruud ninka la yidhahdo Namruud binu Kancaan oo kuwii caabuday xilligii Nabi Ibraahim, iyo waladiina kuwii cabaduu caabuday Fircawna, Fircoon oo ilaah ka dhigtay, iyo waman jaraa kii dureeray majraahum waddada iyagu ay mareen. Waxaa kamiduu ku yidhi nooca labaadi waxaa weeye qof bini aadam oo gaar ah kuwa caabuday, sida raggaa magacyadooda hadda aan sheegnay kuwii caabuday oo kale. Wa minhum waxaa ka mid a gaaladii dowlatulislaam ka hor jirtay aladiina kuwii cabaduu caabuday kulama staxsanuu waxay wanaajistaan oo min asuwari suurooyinka ah, kuwa caabuda sawir kastoo qurux badan kuwii caabudi jiray oo kasoo horbaxa, kuwaasoo calaa madaahibi alxuluuliyati, xuluuliyada dhexgalka madhabkeeda, fii dacwaahaa sheegashadeeda xuluula ruuxi ilaah, ilaah ruuxdiisiibaa gashay ay aaminsan yihiin, bizacmihim sheegashadooda, fi suwar alxasana, suurooyinka quruxda badan, ama bini aadam ha noqdo ama xayawaan ha noqdo ama yacni sawir kastoo qurux badan Ilaahay ruuxdiisaa ku jirta, saasay aamineen. Oo waxaa la yidhaha madaahib alxuluuliya, horeyna waan usoo sheegnay. Saa darteed kuwa ayaa ka mid a oo ka horreeyey islaamka, dowlatulislaam ka hor jiray. Wa minhum waxaa ka mid a kuwa gaalooyinka, waxaa ka mid a noocyadooda aladiina kuwii cabaduu caabuday ashamsa qoraxda caabuday, aw ilqamara dayaxa, aw ilkawaakiba jumlatan, ama xidigahoo dhan ba caabuday oo xidig kasta waa ilaah yidhi, ow bacdalkawaakibi khusuusan, ama xidigaha barhkood caabuday. Kuwaana iyaguna waa ka mid oo dowlatulislaam ka hor ayay jireen, welina inay sii jiraan meelaha adduun ka mid ah ayaa dhici karta, laakiin wax bilowda meahe, dowlatulislaam ka hor ayay jireen kuwaas. Wa minhum waxaa ka mid ah gaalada oo dowlatulislaam ka horreysa aladiina kuwii cabaduu caabuday almalaa'ikata malaa'igta, wasamuuha oo ku magacaabay banaat Allah ama banaat illah, ilaahay gabdhihiisa ku magacaabay. Wa fiihim nazala qowlullahi tacaala, iyaga ayuu ku soo degay qowlkii Ilaahay, ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aakhare aan rumaynaynin, layusamuuna almalaa'ikata, malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunthaa, kuwa dhadig magacooda oo kale, oo waxay yidhaahdeen banaatullaahi bay yidhaahdeen. Aayaddaasay kusoo degtay. Wa minhum waxaa ka mid a gaalada oo dowlatulislaam ka horreysay man cabada shaydaanan mariidan, shaytaan oo Ilaahay caasiyey, mariid kuwa caabuda, shaydaanka caabuda, dowlatulislaam ka hor bay jireen. Wa minhum waxaa ka mid a qowmun qolo cabaduu oo caabuday albaqara, lo-da caabuday, oo dowlatulislaam ka hor bay jireen, ilaa yowmina haadaana way joogaan, sida Hindiya iyo lagu sheego. Wa minhum waxaa ka mid a aladiina kuwii cabaduu caabuday anniiraana, dabka, kuwa dabka caabuda ayaa ka mid a gaalada noocyadeeda oo ka horreeyey dowlatulislaam. Okay, xukunkooda ka waran marka qoladaa iyageen hadda sheegnay, ama sanamka caabuda ama qof bini aadama gaar ahaan u caabuda, haddii hadda la helo Ama sawir kastoo quruxsan caabudaya, ama qoraxda caabuda, ama dayaxa, ama xidigaha, ama malaa'igta caabuda, ama shaytaan, ama lo-da, ama dabka caabuda, kuwa aan soo sheegnay xukunkoodu waasee? Waxay gowracaan ma bannaan yahay? Dumarkooda ma la guursan karaa? Waa ka oo hadda adduunka uu isdhex galay oo dadkii muslimiinta ahaa iyo gaaladii waa la wada nool yahay, Yurub iyo America iyo meel walba waa la wada shaqaynayaa. Marka ma la guursan karaa kuwa mise lama guursan karo? Dhegeyse marka sheekh, inkastoo masale fikiga ay tahay, kitaabkana uu caqiide uu yaho, fikiga dee lagu caddeeyey, haddana sheekhuna wuu inoo ishaarayaa si guud ahaaneed. Wuxuu yidhi: wa xukmu jamiici cabadati alasnaam, sanamyaalka kuwa caabuda dhammaantood xukunkoodu, iyo wannaasi dadka kuwa caabuda, waalmalaa'ikati, wa xukmu jamiici cabadati almalaa'ikati, malaa'igta kuwa caabuda, iyo wannujuumi, wa xukmu jamiici cabadati nnujuum, xidigaha kuwa caabuda xukunkooda, wanniiraani, wa xukmu jamiici cabadati nniiraan, naaraha kuwa dabka kuwa caabuda dhammaantood ahee xukunkoodu. Khabarkii away? Taxriimu dabaa'ixihim, waxay gowracaan inuu xaaraam yahay wey. Wa nikaaxu nisaa'ihim, dumarkooda in la nikaaxsado inay xaaraam tahay wey. Wa nikaaxi nikaaxu maya, wa taxriimu nikaaxi nisaa'ihim, dumarkoodu dabaaixda ku cadaf. Wa nikaaxi nisaa'ihim, wa taxriimu nikaaxi nisaa'ihim, dumarkooda in la guursada xaraam weeye. Cala almuslimiina waa ka xaaraan, muslimiinta uma banaano naagahooda inay guursadaan, ama wixii ay gowraceen ood og tahay in la cuno ma banaana buuri sheekhu. Ayib, ka waran marka beriiskooda iyo maaragtay iyo khudaartooda iyo kuwaasi ma awal bay gowrac u baahnaayeen? Hadda waxaa arkaysaa kuwa ku qoraya beriiska xalaal meelaha marka Yurub la yimid. Dadka muslimiinta ganacsatada qaarkood waxyaala yani caqliga ka fog ee qaarkood samaynayaan, yani lacag darteed. Beriiskiiba waxay ku qoreen xalaal. Beriis xaaraama miyaa jira? Beriis xaaraama ma jiro. Ayib, wuxuu yihi sheekhu wakta marka xukunka labaad, jizye ma laga aqbalayaa? Oo hadday inay jizye bixiyaan ma laga aqbalaya? Wakhtalafuu, culimadu way isku khilaafeen, fii qabuuliljizyati, jizye in laga aqbali, minhum iyaga. Masalan hadday noqdaan muwaadiniin ee jooga wadamada muslimiinta jooga hadday noqdaan, oo dee wax ridoobay hadda aan ahayne weligood joogay hadday noqdaan, in meesha muslimiintu zakada ay ka bixinayaan iyagu wax jizye la yidhaah ay ka bixiyaan ma banaantahoo deedna muwaadiniin caadiya ay noqdaan? Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: laa tuqbalu, la aqbali maayo, minhum iyaga aljizyatu, jizye laga aqbali maayo. Jizyadu waa xoolaha weeyaan. Wa inamaa yajuusu qabuuluhaa, jizyada in la aqbalo way un bannaan tahay, min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka in laga aqbalo way bannaan tahay, yahuudi iyo nasaaro, ow minman lahu shubhu kitaabin, ama duul oo shubhu kitaab yacna uu u sugnaaday, kitaab shibihi in yacna unbay bannaan tahay in laga aqbalo. Masaladan waxaa lagu basdiyey dee fikiga islaamiga. Haddaad doonaysa minhaajka oo kaliya yani waad ka akhrisan kartaa. Wa qaala Malik wuxuu yidhi iyo wa Abuu Xaniifata bijawaazi qabuuliha, jizyadii in laga aqbalay inay bannaan tahay, minhum iyaga, gayra ana Maalikan, Maalik istathnaa, wuxuu ka soo reebay alqurashiya oo minhum iyaga kamida, wastathnaa Abuu Xaniifatana wuxuu ka soo reebay alcarabiya oo minhum iyaga kamida. Amaa wixii ka soo hadhay jizye in laga aqbalo way bannaan tahay ayay yidhaahdeen. Marka waxaad moodaa madhabkan Maalik iyo Abu Xaniifa ayaa dee casrigan aan joogno maaragtay yaad moodaa inuu, allahuma salli calaa Muxamed, uu sahlan yahay. Maxaa yeele dee muslimiintu aad bay u tabardaran yihiin hadda. Marka hadday yidhaahdaan dee dadkii ama islaam ama meeshaad ka baxaysaa, dee waxa weeyaan aad baa looga awood badan yahay xilligan hadda la joogo. Allahuma salli calaa Muxamed. Wuxuu yihi sheekhu: wa min asnaafi lkafarati, gaalada noocyadeeda waxaa kamida qabla alislaami joogtay, islaamnimada ka hor, assoofsadaa'iyatu, qolada la yidhaha soofsadaa'iyada, almunkiratu ee inkiraysa, lilxaqaa'iqi, xaqaa'iqda inkiraysa. Soofsadaa'iyadu waxa weeye waa qeyb oo falaasifada kamida, sidii Griiga falaasifadiisii oo kale hore ayaa la yidhaha soofsadaa'iyo.
Marka iyagaa qaybo kala badana, horey saddex qaybood waa inaga uga soo sheegnay oo sheekhu sheegay. Marka wuxuu yidhi almunkiratu, muxuu ku qayday sheekhu sofsadaa'iyada oo almunkiratu lilxaqaa'iqi, xaqaa'iqda inkiraysa. Xaqaa'iqda maa maxay? Yani xaqiiqaba inayna jirin. Masalan hadda qofku miyuu shakinayaa isagu inuu isagii yahay, waxaan hadlaya inuu isagii yahay, masalan waxani inuu geed yahay, waxani inuu sac yahay, sacaad arkayso agtaada taagan, waa xaqiiqo, wax la inkiri karaa miyay jirta? Maya. Marka iyagu xaqiiqo oo dhan bay inkirayaan kuwaasi. Kuwaas marka wuxuu yihi sheekhu gaala wey, waana gaalo cusub meehee, gaalo oo weligoo jirta weeye nimanka magacaa leh sofsadaa'iyada la yidhah, oo waa falaasafadii hore weye qadiimka ee yunaaniyada oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ah kuwan oo sofsadaa'iyadan aan sheegnay assumniyatu, kooxda sumniyada la yidhaahdo hore aan u soo sheegnay, alqaa'iluuna ee leh biqidami lcaalami, adduunku wuu horreeyey, maca inkaarihim, iyagoo inkiraya linnadari, fikirka, iyo walistidlaali, in la daliishado, inta qofka fikiro fikirka inuu daliil ka soo dhex saaro, iyagoo inkiraya, iyo wa dacwaahum, sheegashadooda, annahu shaniya laa yuclamu shay-un, shayna inaan la ogaan karin, ilaa min dariiqi xawaasi, xawaasta alkhamsi ee shanta ah wadadeeda mooyaan. Sumniyadu wuxuu yihi sheekhu maxay qabaan? Awal xaaja biqadami alcaalam, adduunkan inuu horreeyo meeluu ka soo bilowday una jirin, taasi hortayay ku gaaloobayaan. Waxaa kaloo ay ku darsadeen, waxay inkireen annadar walistidlaal, il inta la fikiro fikirkaa daliil laga soo dhex saari karo. Mathalan daliilka waxaa ka mid ah ficil kastoo la sameeyo maxaa la yska garanayaa oo loo daliishanayaa? Faacil inuu jiro, mid sameeyey. Fal kasta oo la sameeyo faacil inuu jiro, waxyaalaha la daliishan. Marka daliilada noocaas oo kalea ayay inkireen. Maxaa kaloo ay inkireen? Waxay inkireen oo waxay yidhaahdeen, iyagoo taa inay inkiraan doonaya, wax la ogaan karaa ma jiro ilaa xawaasta oo shanta, dareemayaasha oo shanta ah, yacni aragga iyo maqalka iyo muxuu ahaayey taabashada iyo dhadhanka iyo kuwaa mooyeen wax kale oo allahuma salli calaa Maxamed wax lagu ogaan karo ma jira ayay yidhaahdeen. Wa minhum waxaa ka mid ah gaalooyinkii hore addahriyatu ama adduhriyatu, kuwa zamanka loo nisbeeyey, alqaa'iluuna ee leh biqidami alcaalami, caalamka ayaa horreeyey. Dahriyadu ama duhriyadu waxaa tidhaahdaba maxay aaminsan yihiin? Waa wamaa yuhlikunaa ila dahru kuwa yidhi qur-aanka lagaga sheekeeyey. Kuwaas maxay aaminsan yihiin? Adduunka inuu horreeyey oo maaragtay uu weligii jiray. Wa minhum waxaa ka mid ah gaalooyinka horreeye ee dowlatulislaam ka horreeyey alqaa'iluuna kuwa leh biqidami hayuuliya alcaalam, caalamka hee jasadkiisa horreyntiisa. Hayuul yani hayuul waxaa la yidhaahdaa maado ama asal. Waa kelmad, hayuulku waa kelmad oo waddankan Yunan la yidhaahda, Greega la yidhahda, afkooda weeyaan huyuulku. Marka af carabi waxay ku noqonaysaa almaada aw ilasal, labadaa midkood. Marka maxay aaminsan yihiin? Adduunka asalkiisu wuu horeeyey, ama adduunka maadadiisu uu ka samaysan yahay way horeysay. Biqidami hayuuliya alcaalam, caalamka maadadiisa ama asalkiisu inay horeysay, maca iqraarihim, iyagoo qiraya, bixuduuthi alacraad, acraadtu inay timid, minhaa yana oo caalamka kamida inay timid. Yani waxay leeyihiin acraad horaan u soo baranay adduunka waxa jooga oo dhan. Marka caqliyan culumta caqliga laga sheekeynayo, waa inagii nidhi laba waa midun, imaa cardi wa imaa jawhar, oo jawharka haddana yaa jismi noqonaya. Markuu murakab noqdaa jismi la yidhaah, markuu fardi yahayna jawhar baa la odhanaya. Marka jawhar iyo cardi, cardigu marka muxuu ku qumaa? Jawharka gooni meel isuma taagi karo. Hadalkanaan hadlayno, maqalkaan wax maqlayno, aragga, taabashada, xanuunka, muxuu ahaa, faraxa, macaansiga iyo dhadhamada, waxaasoo dhan waa cardi. Dhaqdhaqaaqa iyo xasiloonida, waxaasoo dhan cardi baa la yidhaha. Cardigu marka meel ma istaagi karaa? Maya. Hore waa inaga uga soo marnay. Xagee buu ku qumayaa? Jasadka, jismi ayuu ku qumayaa. Marka maxay aaminsan yihin? Waxay leeyihiin adduunka hayuuligiisu, bimacnaa maadadiisu, way horeysay, laakiin acraadtii marka waxaa kamid a sawirkaa kamid a, sawirkan iyo muuqaalkan hadda uu leeyahay oo cirka iyo dhulka iyo dadka iyo midabadan iyo waxani waa acraad.
Acraabta unbaa ku timide waxa weeyaan, laakiin hayuuligiisu, bimacnaa maadadiisu, way horreysay oo wax abuuray ma jiro. Saas ayay aaminsan yihiin, waa gaalo weeyaan. Ayib, wa minhum waxaa ka mid ah, marka waxaan hadda aan akhriyayno, kitaabkan hadda aan akhriyayno iyo waxaan aan ka sheekayno, aad iyo aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan dadka jaamacadaha dhigta, jaamacadaha reer galbeedka dadka dhigta, gaar ahaan kuwa oo cilmul ijtimaaca, socialka oo kale kuwa dhigta, iyo xataa guud ahaanba culuumta jaamacadahoo kale dadka dhiganaya. Waxyaabo fara badan oo waxaan aan akhriyayna kamida ayaa la soo darsaya. Marka qofkii dee waxaan aan cilmi ulahayn oo si fiican aan u dhisnayn, waxaa laga yaabaa khatar inuu ku dhaco oo gaalada warkeeda uu iska raaco. Waxaana laga yaabaa inuu moog yahay oo uuna ogeyn in culamaa lmuslimiin, sheekhani waa inagii nidhi wuxuu dhintay 429 ayuu Baqdaad dhintay. Maantana 1004 markii hijradii nabiga laga jooga alayh isalaatu wasalaam, maantana 1444 yaa hijradii nabiga laga jooga alayhi salatu wasalam. Kala jar marka adigu 1444, 429 ka jar, yacni kun iyo xoogaa sano ayuu sii moodan yahay. Marka ma oga miskiinkan culumta shareecada ka jaahilkaa in culimadu islaamku kun iyo xoogaa sana ka hor gaaladoo dhan noocyadeeda ay ka hadleen oo si aan loogu daganin ay u wada caddeeyeen. Ma uu ogo oo ma uu ogo. Qofku wuxuu jaahil ka yahayna dee wuu inkiriba kol hadduuna dee warba u haynin. Saa darteed waxaanaan akhriyayno dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay u arkaan wax oo aan la fahmi karin, laakiin gaar ahaan dadka galbeedka jooga, ama jaamacad ha dhigta ama yun dhiganin, waxyaabo badan baa la soo darsaya oo ku saabsan. Marka waa muhim, saa darteed baan kitaabka u akrinay, aana u akhriyaynaa wixii culimadii hore qortay, bal inaan af Soomaali ku turjumna inaguna inaan isku dayno. Wuxuu yihi marka sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: wa minhum, gaalada waxaa ka mid ah alfalaasifatu, kooxda la yidhaha falaasifada. Waa jamcu faylu, allahuma salli calaa Muxamed, falaasifa waa jamcu falsafa laga soo qaato, waa jamc wey. Aladiina kuwii falaasifadii qaaluu yidhi biqidami, falaasifadoo dhan waxaa jirta falaasafo oo muslimiina jirta oo dee waxa gaaladu qabta aan qabin, laakiin wax ka bartay oo cilmiga falsafada wax ka bartay. Saa darteed buu sheekhu yuu falaasifada gaalada ah had iyo jeer uu u raacinayaa tilmaan falaasafada noocaasa uu odhanaya. Wa minhum waxaa ka mid ah alfalaasifatu baa ka mid ah aladiina falaasifadii qaaluu yidhi biqidami alcaalami, caalamku inuu horeeyey, oo wa ankaruu inkiray asaanica, allaha sameeyeyna inkiray. Wa bihi qaala minhum, xaale uu ka mid yahay ayuu hadalkaa waxaa yidhi Baythaquras ninka la yidhaah iyo Wabaadaynuus ninka la yidhaah. Labadaa nin oo laba gaala ayaa ka mid a falaasafada fikirkaa yacni soo jeedisay oo qaba adduunku inuu horeeyey oo meeluu ka soo bilowday uun jirin, ilaah sameeyeyna uusan jirin. Labadaa nine hadda aan sheegnay ayaa ka mid a yani ragga qaba. Wa minhum waxaa ka mid a gaalada alfalaasifatu aladiina falaasafadii aqaruu qiray bisaanicin qadiimin, ilaah wax sameeyey oo horeeyey inuu jiro. Bisaanicin qadiimin, ilaah wax sameeyey oo horeeyey inuu jiro. Walaakinahum iyagu zacamuu waxay sheegteen anna sancahu, sancada uu sameeyey, ama ana suncahu qadiimun macahu, wuxuu sameeyeyna inuu horeeyey. Wa qaaluu waxay dhaheen biqidami saanic walmasnuuc, ka wax sameeyey iyo ka la sameeyey labadaba way horeeyeen. Kamaa dahaba ilayhi, sida uu ku tegay Abeydalqaliis ninka la yidhaah. Yani waa laga yaabaa si khalada inaan ugu dhawaaqo, maxaa yeele waa erey oo ajnebi ah weeye oo af carabi lagu qoray, yani aan la xarakaynin. Ninkaa yacna la yidhaha Abeyda Qaliis la yidhaah yani ayaa kamida buuri sheekhu. Yani sheekhu wuxuu yidhi gaalada waxaa ka mid a oo diinta islaamka ka horreysay falaasafada, koox falaasifo ah oo qiraya inuu jiro ilaah horreeyey qiraya. Waa ko oo haddii ilaah horreeyey ay qirayaan, maxay muslim u noqon waayeen? Walaakinahum, hadalka lagu noqoya, walaakinahum iyagu zacamuu ana suncahu qadiimun macahu. Waxaa kaloo ay qirayaan Waxa uu sameeyeyna inuu horreeyey, isaguna uu horreeyey oo kulligood wada horreeyeenoo meelay ka soo bilowdeen yacni ayna jirin ayay wada qirayaan. Oo waxay aaminsan yihiin biqidami saanici walmasnuuc, ka wax sameeyey iyo ka la sameeyey labaduba yacni inay horreeyeen, sidaa ayay qirayaan. Kuwaasina waa gaalo hadda aan bilaabanine Nebi Maxamed ka hor jirtay ayuu sheekhu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wa minhum waxaa kamida gaalada nabi diinta islaamka ka horreysay ee dowladda islaamka ka horreysay alfalaasifatu, falaasifada, aladiina qaaluu, falaasifada yidhi biqidami dawaa'ici, dabeecooyinka al arbaci ee afarta inay horreeyeen, afarta dabeeco inay horreeyeen, iyo walcanaasir alarbacati, waa isku mid, canaasirta afarta ah, allatii hiya, canaasirta oo ah alardu walmaa wannaaru walhawaa. Yani waxay yidhahdeen dhulka iyo biyaha, yani dhulka waxaa laga wadaa carada, alardu walmaa, carada iyo biyaha, annaaru iyo dabka, alhawaa iyo hawada. Afartaa waxay yidhahdeen waa qadiim oo meelay ka soo bilowdeen ma jiro iyo cid abuurtay. Falaasifo ayaa iyagana ayaa qaba, kuwaasina waa gaalo ka horeysay dowlatul islaam ilaa yowmina haadaana jooga, oo waddamada gaar ahaan reer galbeedka oo kaliyo ayay falaasifadu yani ayay ku badan tahay. Wa minhum waxaa kamida gaalada aladiina gaalada ka horeysay dowlat lislaam aladiina qaaluu, kuwa yidhi biqidami haadihi alarbacati, afartaa maado, dhulka iyo biyaha iyo dabka iyo hawadu inay horeeyeen, iyo wa qidami aflaak, falakiyaalku inay horeeyeen, falaga oo yani wax ku dhex wareegaya hawada, iyo walkawaakibi, xidiguhuna inay horeeyeen macahaa afartaa, sida afartaa ay u horeeyeen. Koox kale oo gaalada ka mid a maxay aaminsan yihiin afartaa dabeecada ah oo dhulka iyo biyaha iyo dabka iyo hawadu way horeeyeen. Waxaa kaloo horeeyey al aflaak, falaga oo ay wax ku dhex wareegayaan, waxaan soconaya hawada ay ku wareegayaan, iyo kawaakibta. Yani falagu waxaa weeye waa jismi oo mudawara oo sidii kurawi oo kala weeyaan, kubad oo kala ay ku dhex wareegayaan, iyo kawaakib xidiguhuna inay horeeyeen oo dabiicada ay la horeeyeen. Wa zacama, wuxuu sheegtay bacdigaasi, ana alfalaka tabiicatun khaamisatun, falagu inuu yahay dabeeco oo shanaad oo afartii hore loo geyn, wa annahaa laa taqbalu alkowna walfasaad, kown inay si ahaato iyo inay fasaado midna suurtagal ma aha ayay yidhaahdeen. Laa fi ljumlati walaa fi tafsiil, yacno si duuduuba iyo si kala baxsan, yani midna waxba uma noqonayaan dabeecooyinkaa shanta ah oo falagay dabeeca isagana yani ay ka soo qaadeen ayay yidhahdeen. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Xukunkooda ka waran marka kooxdan falaasafadan, falaasifadan oo gaalada ah ee noocyada kala duwana, naagahooda ma la guursan karaa? Waxay gowracaan xalaal ma yahay? Iyagana kuwa sidaa aaminsan culamaa lmuslimiin, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca, fuqahadoodu maxay ka qabaan? Bal dhegeysa haddaba. Waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen, calaa ana haaulaai, kuwa haaulaa alasnaafa ee asnaafta ah, aladiina dakarnaahum, ee aan soo sheegnay, laa yaxilu lilmuslimiina aklu dabaa'ixihim, muslimiinta inayna u bannaanayn waxay gowracaan ayay culimadu isku raaceen. Culimada muun odhan sheekhu ee muslimiintu buuri. Waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen kuwa hadda aan soo sheegnay inayn guurkoodu waxay gowracaan inuu bannaanayn, walaa nikaaxu nisaa'ihim, dumarkooda in la guursadana inay bannaanayn. Marka jizyadii ka waran? Wakhtalafuu, way isku khilaafeen, fii qabuuli ljizyati minhum, jizye in laga aqbalayo oo waddanka muslimka muwaadin jooga oo caadiya ay noqonayaan. Faman qabilaha, jizyada duulkii aqbalay, min ahlil awthaani, kuwa sanamka caabuda duulkii ka aqbalay, qabilahaa minhum, iyagana wuu ka aqbalay. Waman lam yaqbalhaa, kii aan ka aqbalin oo fuqahada ka midana, min ahlil awthaani, sanamka kuwa caabuda aan ka aqbalin, lam yaqbalhaa minhum, iyaga kama aqbalin. Wa bihi, aqbal la'aantaas ayuu qaala Shaaficiyu wa asxaabuhu ay yidhaahdeen, oo waxay dhaheen kuwaa falaasafada ee noocaa aaminsan lagama aqbalayo jizyo inta laga qaado inuu waddanka ku joogo Lagama aqbalayo. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca, fi lmajuusi, gaalada oo dabcaabudka markay ka hadlayeen, inahum arbacu firaqin, majuusigu waa afar nooc, afar kooxood: zurwaaniya wa maskhiya wa khuramdiiniya wa bahavaridiya. Afartaa ayay u kala baxaan ayay yidhaahdeen. Wa dabaa'ixu jamiicihim, dhammaantood waxay gowracaan kuwa majuusiga ah ee dabka caabuda xaraamun weey. Wakadalika nikaaxu nisaa'ihim xaraamun, dumarkooda in la guursadana waa xaraam. Waqad ajmaca Shaaficiyu, waxay ku kulmeen Shaafici wa Maalikun iyo Imaamu Maalik wa Abuu Xaniifata iyo Abuu Xaniifa walawsaaciyu iyo sheekha Awsaaci wathawriyu iyo Thawri calaa jawaazi qabuuli ljizyati, jizyadii in laga aqbala inay bannaan tahay, min azarawaaniyati, zarawaaniyada iyo walmaskhiyati, maskhiyada oo minhum majuusiyiinta ka mid a. Yani labadaa qolo in laga aqbalo ayaa saddexdaa imaam, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa. Yani Axmed muuna kusoo dirin bin Xambal, maxaa yeelay madhabka Axmed bin Xambal inta badan yani madhabkiisu wuu kooban yahay oo aad buu madaahibta kale sida ay u faafeen yani muuna u faafin oo waa madhab kooban weeyaan. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Wa inama ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen culimada oo saddexda ah, maya, afarta ah, shanta ah, Imaamu Shaafici, Imaamu Malik, Abu Xaniifa, Awsaaci, Thawri, shantaas. Wa inama ikhtalafuu, waxayna isku khilaafeen fi miqdaari diyaatihim, magtooda qadarkeeda unbay isku khilaafeen. Haddii la yidhaha ninkii waddankiibuu ku noolaanayaa, jizya laga qaadayo oo muwaadin caadi u ahaanaya, dee haddii la dila mag buu yeelanaya. Marka magtiisa qadarkeeda isku khilaafeen ee mayna isku khilaafeen in inta jizya laga qaado waddanka in lagu sugo. Faqaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi: diyatulmajuusiy, ka dabka caabuda diyadiisu, khumusu diyati lyahuudiyi wanasraaniyi, yahuudiga iyo nasraaniga diyadiisa shan meelood marka loo dhigo meel weeye ayuu majuusiga diyadiisu magtiisa noqonaysa. Wa diyat lyahuudiya wanasraaniyina thuluthu diyati lmuslimi, muslimka diyadiisa oo saddex meelood loo dhigay meel wey. Yaana Imaamu Shaafici muxuu yihi? Yani yahuudiga iyo nasraaniga magtoodu waa thuluthu diyati lmuslim, muslimka magtiisa oo saddex meelood loo dhigay meel. Majuusiguna waa kaas oo ahlu kitaabka ah ee yahuudiga iyo nasraaniga ah magtiisa oo shan meelood loo dhigay meel. Markuu mathalan yahuudigii noqdo, markuu qofka mu'minka ah ee xorta ahee dakarka ee lab 100 halaad marka laga bixiyo, maxaa u thulutha? 33 halaad iyo hal saddex meelood loo dhigay meesheed. Marka yahuudigii magtiisu maxay noqon? 33 halaad iyo hal saddex meelood loo dhigay meesheed. Majuusigiina intaa khumuskeed, intaasoo shan meelood loo qeybiyey ba waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Muxamed, shan meelood loo qeybiyey meesheed ayay noqonaysaa. Adigunu qaybi. Wuxuu yihi marka: fadiyat lmajuusiyi, majuusiga diyadiisu idan khumusu thuluthi diyati lmuslimi, muslimka diyadiisa diyada thuluthkeeda, thuluthka khumuskiisa weeye. Waa sidii un hadda un aan soo sheegnay. Wa qaala Abu Xaniifata, wuxuu yidhi: diyat lmajuusiyi walyahuudiyi wannasraaniyi ka diyati lmuslimi bay la mid tahay. Abu Xaniifa iyo wuxuu yidhi diyada oo majuusigu iyo yahuudiga iyo nasraanigu iyo qofka mu'minka ah yacna waa isku mid. Marka inta badan hadda maxaa lagu dhaqmaa dowladaha oo islaamka? Yani madhabka oo Abu Xaniifa ayaa qawaaniinka inta badan ayaa laga qaataa. Oo hadda masaladan oo kale yahuudigii iyo ilan wadankii muslimka, wadamada muslimka, innaga Soomaalida mooyeen, wadamo badan oo gaar ahaan caalamka Carabta, dee kiristaankii iyo muslimiintii way wada nool yihiin. Marka haddii la yidhaah kan magtiisa waxay noqonaysaa 33 halaad, kanna waxay noqonaysaa 100, dee malaayiinna ay wadankii degan yihiin, muslimiintuna maanta ay tabar daran yihiin oo gaalada walaaladoodna ay xoog leeyihiin, meesha xoogaa waxaa laga yaabaa inay arrintii isqaban weydo. Marka inta badan maxaa hadda qawaaniinka muslimiintu ay qaataan?
Waxay qaataan madhabka Abu Xaniifa ayaa qawaaniinta laga qaataa marka la qorayo. Marka Abu Xaniifa muxuu qabaa? Diyatulmajuusiy, ka dabka caabudaya ee muwaadinka iyo jizyada laga qaadayo, sida mu'miniintaba looga qaadayo zakada, iyo yahuudiga iyo nasraaniga, ka diyati lmuslim, muslimka diyadiisa unbay la mid taho, waa isku wada mag yani sidaas ayuu qabaa. Marka sidaasaana yaa sahlan hadda marka la eego maslaxada iyo dee tabardarida muslimiinta marka la eego. Wuxuu yihi marka sheekhu: wa ama almasdakiyatu, qolada masdakiyada la yidhaahdo oo min almajuusi, kuwa dabka caabuda ka mid ah, falaa yajuusu qabuulu ljizyati minhum, iyaga in jizye laga aqbalo oo muwaadin caadiya ay ahaadaan ma banaano, liannahum faaraquu, way ka tageen, diina almajuusi alasliyati, majuustii oo diina almajuusi alasliyata ama alasliyati, majuusigii asliga ahaa ama diintii alasliyata way ka tageen, biistibaaxati almuxaramaati kuliha, muxaramaadki wixii la xarimo oo dhan bay banaysteen oo majuusiga asalka ah diintiisii way ka tageen. Iyo wa biqowlihim, waxay kaloo leeyihiin, ina annaasa kullahum, dadka oo dhan, shurakaau, way wadaagaan, fil amwaali, xoolaha, iyo wanisaa'i, dumarka. Waxay aaminsan yihiin dadku inuu wadaago xoolaha iyo dumarka, oo naag muxuu ahaaye wax xaaraama inuu jirin, isku la wada leeyahay wax walba, saas yani ayay aaminsan yihiin. Iyo wa fi saa'iri ladaati, wax kastoo macaana in la wada wadaaga, saasay aaminsan yihiin. Yani afkaartan oo kale in la ogaado dadka muslimiinta ee waddamada reer galbeedka degan aad iyo aad bay muhim u tahay, si aad u ogaato inta noocee ay ka kooban yihiin dadka gaalada ah, si aad yacan u warhayso. Laakiin waxaa muhima marka hore intaadan waxaan bilaabin caqiidada islaamka inaad marka hore kutubta oo caqiidada islaamka ee mukhtasaraadka ee kookooban marka hore inaad mid iyo laba ka akhrisato, deedna kan lagu akhriyo, aad kan aad dhegeysato iyo ka dhiganta. Wakadalika albahafaridiyatu, bahafaridiyaduna waa saas oo kale oo laa yajuusu, ma banaano, qabuululjizyati minhum, jizyadii in laga aqbalo bahafaridiyada oo majuusiga. Ilan waxaan nidhi majuusigii waa afar qolo. Majuusigii baan ka soo hadlaynay inuu yahay afar qolo. Marka qolo kamida ayaa waxay ahayd bahafaridiyo ayay ahayd. Ma banaana buri sheekhu in laga aqbalo jizyo, wa in kaanuu haba ahaadeen axsana, kuwii ka wanaagsan, qowlan, xagga hadalka, min almajuusi alasliyati, majuusigii asliga ahaa iyagaaba ka hadal fiican, haddana wuxuu yihi in jizye laga qaada ma banaano. Limaada? Waxayna u banaanayn haddayba ka hadal fiican yihiin xiitaa way ka caqiide fiican yihiin majuusiga asliga ahaa in laga aqbalo waxayna u banaanayn lianna diinahum dhahara, diintoodu way soo daahirtay, min zaciimihim, zaciimkooda ka madaxda u ah Bahaafariid la yidhaahdo, fi dowlati alislaam, dowladda islaamka dhexdiisa ayay soo dhex baxeen iyagu. Wa kullu kufrin dhahara bacda dowlati alislaam, gaalnimo kasta oo dowladda islaamka gadaasheed soo baxdana, falaa yajuusu akhdu ljizyati min ahlihi, ahalkiisa in jizye laga qaado ma banaano. Dowladda islaamka diin kastoo ka dambeysay yani jizye in laga qaado ma banaano. Wakhtalafa alfuqahaa, marka meeshaana kuwaa kaga soo bax majuusiga, koox kalean gelayna haddana oo qur-aanka lagu sheego la yidhaah assaabi'iin. Marka saabi'iinta yani waa koox yahuud ka mid iyo waa koox kiristaanka kamida. Mid walba culimadu way sheegaan marka tafaasiirta ay ka hadlayaan. Marka mid kastaba ha noqotee, waa koox aan kiristaanna aan ahayn, yahuudna aan ahayn, saabi'a la yidhaah. Marka deedna see loola dhaqmayaa? Sheekha inoo sheegi, dhegeyso. Wakhtalafa alfuqahaau fi saabi'iina min alkafarati, kuwa saabi'ada la yidhaahdee gaalada ah fuqahadu way isku khilaafeen. Faqaala akharuhum, fuqahada intooda badan waxay dhaheen, ina xukmahum fi aldabiixati walnikaaxi waljizyati ka xukmi الnasaara fi jawaazi dalika kulih. Koox oo kamida, waxaan ujeedaa fuqahada intooda badan waxay yidhaahdeen xukumkoodu xagga waxay gowracaan iyo nikaaxooda iyo jizyada in lagu sugo, saddexdaa xugun, waxay gowracaan in la cuno ama aan la cunin, iyo nikaaxooda, naagahooda in la guursan kariyo inaan la guursan karin, in jizye lagu sugo, inay wadanka muwaadin caadi ahaadaan oo wax jizye la yidhaah laga qaado sida mu'miniintaba looga qaadaya zako, hee ka xukmi nasaaraa bay lamid yihiin kiristaanka kale oo way banaan tahay yani yay fuqahada intooda badan dheheen fi jawaazi dalika kulihi, arrintaa banaanideeda dhamaanta. Wa minhum, fuqahada waxaa ka mid ah Man duul baa kamida qaala yidhi: ina man qaala min asaabi'iina biqidami alhayuuliyi faxukmuhu ka xukmi asxaabi alhayuuliyi kamaa dakarnaahu qabla haada. Fuqahada waxaa ka mid ah qaar fidyoodoo yidhi nimankan saabi'iinta la yidhaah kuwa aaminsan biqidami alhayuuliyi, maadada ama asalka adduunkan maadadiisii laga sameeyey ama asalkiisa hayuuli, inagii soo sharaxnay, way horeysay kuwa yidhi, xukumkoodu asxaabulhayuuligii aan soo marnay unbay la xugun yihiin, oo markaa ma banaano nikaaxood iyo guurkood iyo waxoodoo dhan. Waman qaala, ninkii yidhaahdo, minhum iyaga kamida, bixuduuthi alcaalami, adduunkani inuu yimid waqti waqtiyada kamida la sameeyey oo uuna horreynin, wa kaana alkhilaafu macahu fii sifaati saanici, khilaafka inaga dhexeeyana uu yahoo kaliyun ilaaha saanica sifaatkiisa, hadday aaminsan yihiin saabi'adu adduunkani inuu xaadith yahay, wax yimid isagoon markii hore jirin oo la abuuray, laakiin aynu isku khilaafsannahay oon fii sifaati saanici, allaha sameeyey tilmaamihiisa, oo inagu dee Ilaahay sifaatkiisa baynu ku sifaynaa, iyaguna wax kale ay aaminsan yihiin, fa xukmuhu xukmu nasaaraa, xukumkiisu ka waa xukmu nasaara. Wabihi naquulu buuri sheekhu sidaas, ilan isagu caalim buu ahaa. Wabihi naquulu, sidaa ayaan leenahay buuri sheekhu. Kol hadday saa aaminsan yihiin inuu adduunkani xaadith yahay oo isagoon markii hore jirin yimid, laakiin ay nagu khilaafsan yihiin allaha sameeyey sifaatkiisa, marka waxaan leenahay waxay gowracaana waa xalaal, dumarkooda waa la guursan karaa, jizye in lagu sugana way bannaan tahay. Wa ajmaca, waxay isku raaceen asxaabu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici asxaabtiisu, oo ma asxaabu lahaa, bimacnaa culimada oo shaaficiyada loo jeeda, calaa ana albaraahimata, oo sheekhan kitaabka qorena uu ka mid ahaa, calaa ana albaraahimata, kooxda baraahimada la yidhaah, aladiina yunkiruuna jamiica alambiyaai waarusul, baraahimada oo inkirsan nabiyada oo dhan iyo rususha oo dhan, laa taxilu dabaa'ixuhum, inayna bannaanayn waxay gowracaan, walaa nikaaxu nisaa'ihim, iyo dumarkooda in la guursado inayna banaanin. Asxaabu Shaafici waa isku raaceen taas ayuu yihi sheekhu. Wain waafaquu, haba waafaqeen almuslimiin, wain waafaquu, hadday waafaqaan, wain waafaquu haaye ka dhig, haba waafaqeen baraahimadu almuslimiina, haba waafaqeen fii xuduuthi alcaalami, adduunkani inuu yimid isagoon jirin, wa tawxiidi saanicihi, ka sameeyeyna inuu mid keliya yahay haba ku waafaqeene, isagana waxaa weeye xukunku waa uun sidaa weeye. Yacni kol hadday ambiyadii Ilaahay oo dhan ay inkireen, rusushii Ilaahay oo dhan ay inkireen, asxaabu Shaafici waxay isku raaceen nimankaas iyagoo muslimiinta ka waafaqsan adduunkani inuu xaadith yaho, weligii uusan jirin, allaha sameeyeyna mid keliya uu yahay, kol hadday ambiyadii oo dhan ay meesha ka saareen, waxay yidhahaan dumarkoodana lama guursan karo, waxay gowracaanna xalaal ma aha, jizyana laguma sugi karo. Asxaabu Shaafici saasay yidhaahdeen. Ayib. Waalkhilaafu, khilaafka oo fii qabuuli ljizyati ku saabsan minhum iyaga laga aqbali, kalkhilaafi fii qabuuliha min ahli lawthaani ayuu la mid yahay uu sheekh. Marka kuwan oo baraahimada la yidhaah, iyaga ma laga aqbalayaa? Oo baraahimadu waa kuwa inkiraya nabiyada iyo rususha iyo kulli, laakiin qiraya adduunkan inuu xaadith yahay, saanic keliya inuu sameeyey, kuwa qiraya, kuwa iyaga ma laga aqbalayaa jizyada? Khilaaf baa ku jira. Khilaafkaasina wuxuu la mid yahay khilaafkii ku sugnaa kuwa sanamka caabuda, oo shaaficiyadu waa iyagii diiday. Laakiin allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa. Shaaficiyadu waa inagii sheegnay yani inay diideen, allahuma salli calaa Muxamed. Iyo shaaficiyada qura ma ahee, muslimiinta oo dhan. Markaan ka soo hadlaynay ahlul awthaan, kuwa oo sanamka caabuda, markaan ka soo hadlaynay, sheekhu wuxuu yidhi: waqad ajmaca almuslimuuna calaa ana haulaai alasnaafa aladiina dakarnaahum laa yaxilu lilmuslimiina aklu dabaa'ixihim walaa nikaaxu nisaa'ihim, ayuu yidhi sheekhu. Marka waxay ka dhigan tahay marka baraahimadu waa saas oo kale oo iyagana wey. Wa ajmaca, waxay isku raaceen fuqahaau lislaam, islaamka fuqahadiisu, calaa istibaaxati dabaa'ixi alyahuud, yahuuddu waxay gowracaan inuu bannaan yahay, iyo wasaamirati, kooxda saamirada la yidhaah, iyo wanasaaraa, kiristaanka waxay gowracaan Yacna inuu bannaan yahay. Oo seen ku yaqiinsanaynaa inay gowraceen iyo inay sidii saxdayd u gowraceen iyo inayna u gowracin? Kolba haddaad og tahay inuu ahlu kitaab yahay, waxana isagu uu qalay, inaad ka qaadato ama aada cunto way bannaan tahay. Sida qofka muslimka aba markuu gowraco aadan usii raadraacaynin oo wixii dee aada u cunayso, isagoo laga yaabo inuuna si saxa ku gowricin, sidaasoo kale un weeye oo in la baadhbaadho maba ahaba. Ayib. Wa calaa jawaazi nikaaxi nisaa'ihim, yahuud dumarkooda in la guursado iyo kiristaanka ayaa bannaan. Wa calaa jawaazi qabuuliljizyati minhum, jizye in laga aqbalo oo waddamada muslimka ay deganaadaanna way bannaan tahay. Wa inama ikhtalafuu, fuqahada islaamku waxay isku khilaafeen oo keliya fii miqdaari. Marka halkaa haddaan dib ugu noqono meesha sheekhu inuu yidhi wa ajmaca fuqahaau lislaam calaa istibaaxati dabaa'ixi alyahuudi waasaamirati waannasaara, uu ina yidhi yahuud iyo kiristaan iyo saamiro kooxda la yidhaah waxay gowracaan inuu bannaan yahay ayay fuqahadu isku raaceen buuhi sheekhu. Iyadoo sidaa la yidhi ayaa hadda waxaad arkaysaa markii la yimid reer galbeedkan dadka qaarkii oo odhanaya ma bannaana waxooda in la cuno. Qofka sidaa odhanaya jaahilnimadiisa wuxuuna garanaynin wax Ilaahay banneeye haddaad tidhaa ma bannaano iyo wuxuuna bannaynin haddaad tidhaa wuu bannaan yahay, waa isku mid oo isku si ayaa dhibaato uga imanaysa. Marka wax fuqahadii muslimiintu ay isku raaceen inay bannaan tahay, qur'aankiina ku dhawaaqay, wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamukum xilun lahum, suurat lmaa-ida uu Ilaahay ku yidhi, fuqahadiina ay isku raaceen, haddaad tidhaahda xalaal ma aha waa dembi weyn oo kabiira ah weeye. Adigu ha cunin haddaad doonta, iska daa, cun laguma laha, ka iibsana laguma laha, laakiin maxaad u fidyoon inuuna banaanayn oo dadka ugu fidyoon? Soo dembi kaa soo gaari maayo. Waxaan xalaal ahayn waa xalaal haddaad tidhaa iyo wax xaaraama waa waxaan xaaraam ahayn waa xaaraam haddaad tidhaa, labada waa isku mid, labada waa isku mid. Dadka qaar baa waxay moodayaan hadday wax walba xarimaan inay faa'iido sii tahay. Khalad bay ku jiraan. Yacnaa wax walba waddaa lagu socdaa, waxani waa xalaal waa xalaal, waxani waa xaaraam waa xaaraam, waa isku mid. Wax Ilaahay xalaaleeyey haddaad xarimto waxay la mid tahay wax Ilaahay xarimay adoo xalaaleeyey oo kale ayay la mid tahay, adoo yidhi doofaarku waa xalaal oo kale ay la mid tahay. Markaad tidhaahdo waxay gowracaan waa xaaraam, waxay la mid tahay adoo yidhi doofaarku waa xalaal. Labadaba qur-aankaa sheegay, labadubana waa isku raaceen fuqahadu. Marka dee qofkii waa ka jaahil, yani waxa weeye waxaa soo baxay hadda dadii aan fiqhi lahayn oo wixii aan u fiirsanaynin waxay culimadu yani ay ka yidhaahdeen, laa madhabi, yani aan meel ku taqayudaynin, oo haddii la yidhaha fuqahadii islaamka isku raacay odhanaya aniga anaa saa idhi odhanaya, walciyaadu billah, yani ayaa soo baxay. Wuxuu yidhi marka sheekhu aan ku celiya halkaa, wa ajmaca buu yihi Baqdaadi, waxay isku raaceen fuqahaau lislaam, islaamka fuqahadiisu, calaa istibaaxati dabaa'ixi alyahuudi waasaamirati waannasaara, yahuud, saamiro kooxda la yidhaah iyo kiristaanka waxay gowracaan inuu bannaan yahay, wa calaa jawaazi nikaaxi nisaa'ihim, dumarkooda in la guursadana inay xalaal tahay, wa calaa jawaazi qabuuli ljizyati minhum, jizye in laga aqbalo inay bannaan tahay haddii muwaadin muslimiin ay muwaadin wadamada muslimka hadday degan yihiin in laga aqbala inay bannaan tahay. Faqaala Shaaficiyu wuxuu yidhi in badala hadduu dhiibo kullu xaalimin mid. Marka wuxuu ka hadlayaa sheekhu hadda qadarka jizyadee laga qaadayo ayay isku khilaafeen, laakiin in la sugayo naagahooda in la guursan taa la iskuma khilaafin, laakiin intee in leeg baa laga qaadi, ilan zakada waa la yaqaanaa, jizyadana iyadana waa la yaqaanaa. Taasee marka culimadu ay isku yaro khilaafeen qadarka laga qaadayo. Faqaala Shaaficiyu wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh, ina badya kulli xaalimin, in badala hadduu dhiibo kullu xaalimin mid qaan gaadhay kulligii oo minhum ahlu kitaabka ka mid a diinaaran waaxidan, shilin dahaba hadduu dhiibo sanadkii, xaqana wuu ilaaliyey damahu dhiigiisa, oo waxaa ugu yar shilin dahaba. Wa qaala Abuu Xaniifata wuxuu yidhi cala almuusiri, midka oo taajirka ah waxaa waajib ku ah oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah 48 dirhaman, 48 dirham. Wa cala almutawasidi, ka dhexdhexaadka ana 24, 24 dirham. Wa cala alfaqiiri 12, 12 dirham. Abu Xaniifana sidaasuu yidhi. Wakhtalafuu, Fuqahadu waxay isku khilaafeen fii xuduudihim, in la xadi iyo in kale, ama haddii la xadi maxaa la xadi kuwa gaalada ah. Muslimka ilen xaddiisa waa la yaqaanaa, hadduu khamre caba, hadduu zinaysto. Faqaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: inahaa xuduudda oo ahlu kitaabka ka xuduudilmuslimiina unbay la mid tahay. Wixii muslimka la xadi jiray unbaa iyagana la xadi. Wa yurjamu, dhagax baa lagu dili, azaani minhum, ka zinaysto oo iyaga kamida, idaa kaana muxsinan, haddii uu yahay mid nikaax hore ritay. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: laa rajma calayhim, dhagax lagu dilayaa maba jiraba iyaga, arrintaa iyaga ma khusayso. Wakhtalafuu, culimadu waxay isku khilaafeen fii diyaatihim, ahlu kitaabka magtooda. Faqaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: diyatu rajuli minhum thuluthu diyati lmuslimi. Ninka diyadiisa ahlu kitaabka ah waa muslimka diyadiisa saddex meelood meel. Dayib, kitaabkan waa mukhtasar, kitaab fikhiyana ma aha. Marka sheekhu wuxuu sheegayaa un fatwada, laakiin arrintan faahfaahinteeda, adiladeeda kutubta fikigaa lagu sheegay. Haddii yani aad dooneyso minhaajka oo kale waan akrinay, kanaalkeenana wuu ku jiraa. Haddaad soyta liista haddaad tagto ama bilay list ama qaa'imatu tashkiil, hadduu carabi luqadu kolba kay kuu tahay, meeshaas minhaajkii oo 351 cashira halka ayuu ku jiraa. Marka iyaga waad ka dooran kartaa jizyada ciwaanka yani ka hadlaya. Shaafici wuxuu yidhi ninka yahuudiga ah magtiisu waa ninka muslimka ah ee xorta ah magtiisa oo thuluthkeed, saddex meelood meel. Markuu muslimku 100 halaad laga dhiibayo, kan dee 100-kaa thuluthkood oo ah 33 halaad iyo hal saddex meelood loo dhigay meesha. Wa diyat lmar'ati minhum thuluthu diyati lmar'ati lmuslimati. Diyada oo haweeneyda oo ahlu kitaabka ah haddii la dilo magteedana oo si kama a loo dilo, waxay la mid tahay haweeney muslimad ah magteeda thuluthkeed, waa 50 halaad sida Imaamu Shaafici uu qabo haweeneyda oo muslimkaa. Marka 50-ka thuluthki saddex meelood meel. Wa qaala Malik wuxuu yidhi: diyat lkitaabiyi nisfu diyati lmuslim. Wuu ka bediyey Imaamu Malik. Imaamu Malik wuxuu yidhi diyada oo ahlu kitaabku waa muslimka diyadiisa niskeed. Yani waxaa weeye 100 sooma ahayn muslimka kaamilka ah ee xorta ah, kana waa 50 halaad sida aan dhaho. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: ka diyati lmuslimi sawaa. Diyada oo ahlu kitaabku iyo diyada muslimku waa isku mid. Qawaaniinka oo dowladaha islaamkuna hadda madhabka Abu Xaniife ayay qaataan oo qawaaniinka inta badan yani laga dejiyaa. Bal waxaaban jeclahay, waxaan meel ka dhegeysanaya, ka maqlayay sheekh kamida mashaa'ikhda Azhar, isagoo le yano mufti ma noqdo Masar oo kale ilaa yani Abu Xaniife madhabkiisa nin a mooye, oo yani si fiican yani ugu takhasusay, madhabkiisa ku takhasusay mooyeen. Hadduu madhabka Imaamu Shaafici ku takhasuso, madhabka Imaamu Malik yani lagama dhigo Masar oo kale. Saasaan moodayay inaan yani aan ka dhegeysto. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen culimadu fii jarayaani lqisaasi, qisaaska dureeridiisa, beynahum, dhexdooda uu dureerayo. Marka qisaaskii ka waran, ilan waa la wada degan yahay. Gaalkii hadduu muslimkii hadduu gaal dilay, isagii ma la dilayaa? Ahlu kitaabka ma loo dili? Faqaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: laa yuqtalu, la dili maayo, mu'minun bikaafirin loo dili maayo bixaalin marnaba, maxaa yeelay ma sinna. Saasuu yidhi Sayidunaa Shaafici. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: yuqtalu, waa la dili, almuslimu bidhimiyiti, dhimigaa loo dili. Dhimigu waa gaalkii ahlu kitaabka ahaa in ka soo sheekeynin ee canshuurta laga qaaday. Walaa yuqtalu, la dili maayo, bilmusta'mani, musta'manka ka yacno ammaanka la siiyey oo qof muslimiinta kamida uu ammaan siiyo waddanka saa ku soo galay. Yani ammaankaasi waa wax waagi hore la isticmaali jiray oo diinteennuna ay sugayso, oo qof muslima wuxuu soo ammaangeliyo in la taabto ma banaano, waa in ammaan la siiyo. Marka kaasoo kale haddii la dilo, muslimka dilay loo dili maayo ayuu yidhi Abu Xaniifa. Amaa dhimiga oo muwaadinka caadiga ah oo wadanka degan oo canshuurta laga qaado waa loo dili buuri. Waxaan sheegnay inta badanna qawaaniinka dowladaha muslimka in laga qaata Abu Xaniifa, in laga qaata madhabkiisa, waana madhabka ugu fara badan caalamka islaamiga inta badan, Asia oo inteeda badan yani ay haysato, Turkiga iyo muxuu ahaa iyo wixii ka sii fogay yani haysta. Wakhtalafuu aydan, waxay isku khilaafeen culimadu, fii wujuubi ljizyati, jizyadii inay waajibi cala sheekhi lfaani, sheekhii gaboobay, fani oo minhum iyaga ka mid a. Sheekh gaboobay, yani sheekh waxaa laga wadaa nin waayeelah oo da-ah ee sheekhii diinta yaqiini ma aha, kaa in laga qaaday. Fa awjabahaa ashaaficiyu, imaamu Shaafici wuu waajib yeelay. Walam yuujibhaa Abu Xaniifata, Abu Xaniifa ma waajibinin, ilaa calaa man kaana minhum daa tadbiirin fi lxuruubi, nin oo dabirid, tadbiir, maamul mid u saaxiiba, fi lxuruubi, xarbaha, dagaalka nin ka qeybgeli kara mooyeen, ninkii kaloo aan dagaal waxba lagaga tirinayni, kaa wuxuu yidhi waxba isaga jizya laga qaadi maayo, Abu Xaniifa odhanay. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fuqahadu, fi thanawiyati, kooxda oo labada aaminsan oo min almaanawiyati, maanawiyada, iyo wadaysaaniyati iyo walmarqayuuniyati ka mida, aladiina qaaluu, kuwaasoo yidhi, biqidami nuuri waadulmati, iftiinka iyo mugdigu way horeeyeen, oo wazacamuu sheegtay ana alcaalama murakabun minhuma, adduunku inuu labadaa ka samaysan yahay, wa ana alkhayra wannafca, khayrka iyo wixii nacfi leh, min annuuri, iftiinka xaggiisu ka ahaaday dheheen, wa ana ashara waadarar, sharka iyo dhibkuna, min aldalaam, mugdiga xaggiisa ayuu ka ahaaday yidhaahdeen. Saddexdaa qolo, maanawiyada, daysaaniyada, marqayuuniyada, waxaa laysku yidhaahdaa thanawiya, kuwii labada aaminsanaa, nuur iyo dulmi lahaa, labadaas ilaah ayaa jira lahaa. Horeyna waan u soo sharaxnay kuwa. Marka culimadu waa isku khilaafeen buri sheekhu. Marka khilaafkaa bal wax nooga taabo. Fazacama, wuxuu sheegtay, bacdulfuqahaa, fuqahada barhkood, ana xukmahum, xukumkoodu, kalmajuusi, majuusiga inuu la mid yahay. Wa abaaxa, wuuna baneeyey bacdigaasi, akhda aljizyati, jizyada in laga qaado, minhum iyaga, maca taxriimi dabaa'ixihim wa nisaa'ihim, yacni dumarkooda in la guursado waa xaaraan, waxay gowracaan in la cuno waa xaaraam, laakiin in jizye laga qaadoo lagu sugo majuusigay la mid yihiinoo jizya laga qaadayaa ayay bacdulfuqahaa'i dheheen buu ihi sheekhu, oo uuna magac dhabin. Wasaxiixu cindanaa, buu ihi Baqdaadi, agtayada sida saxiixa ah, ana xukmahum, kuwaa laba ilaah baa jirta aaminsan, iftiin iyo mugdi, xukumkoodu fi nikaaxi, guurka, wadabiixati, gowraca, waljizyati, jizyada, ka xukmi cabadati alasnaam waalawthaan, sanamka kuwa caabuday la mid yihiin. Waqad bayannaa dalika qabla haada, yacna hadda ka hor baana arrintaas soo cadaynee, dib ugu noqo buu ku lehay. Intaa sheekhu muxuu kaga soo baxay? Gaaladii joogtay qabla dowlati alislaam, dowladdii islaamkee Nebi Moxamed uu aasaasay calayhi salaatu wasalaam intii ka horreysay gaaladii joogtay, qaarkoodna deedna dee sii jiray ee ilaa yowmina haadaana joogta, ayuu sheekhu inoo soo sheegay noocyadoodii iyo diinta islaamku qaabkay ula dhaqmayso, waxay gowracaan iyo naagahooda iyo inay waddanka islaamka joogi karaan iyagu intay canshuur bixiyaan ayaan soo sheegnay. Gaaladii kale marka aan ka sheekayno, wa ama alkafaratu, gaalada, aladiina daharuu fi dowlati alislaam, gaalada oo dowladdii islaamka dhexdeeda ka soo dhex baxay, wastataruu bidaahiri alislaam, oo islaamka daahirkiisa isku asturay oo dee tawxiidka ku dhawaaqay, wakhtaaluu almuslimiina fi siri, oo muslimiinta waxyeeleeyey si hoose, kalghullaatiba weeye, kuwa xadgudbay oo min alraafidati asabaabiyati waalbayaaniyati waalmugiiriyati waalmansuuriyati waaljanaaxiyati waalkhadaabiyati wa saa'iri alxuluuliyati, iyo kooxaha xuluuliyada oo Ilaahay baa wax dhex galay aaminsan baaqigoodii, waalbaatiniyati waalmaqnaciyati almubayidati bimaa waraa'a nahri Jayxuun, oo webiga Jayxuun la yidhaah ka sii sheeya, waalmuxamarati oo biAderbajaan jooga, wa muxamarati Dubrustaan, Dubrustaan kuwa joogay muxamarada loo yaqaan, iyo waladiina qaaluu, kuwii yidhi, bitanaasukhi larwaax, nafta ayaa intiqaal gadgadoonta, tanaasukh yacni ruuxii markuu dhinta ruux kala gelaysa, intiqaalu ruux, tanaasukh bimacnaa intiqaal, bitanaasukhi alarwaax oo min atbaaci Ibni Abilcawjaa kuwa raacsana, Iyo waman qaala kuwii yidhi biqowli Axmed binu Xaa'id oo min almuctasilati ah. Iyo waman qaala ninkii yidhi biqowli Yaziid oo min alkhawaariji ah, aladiina zacamuu ana shareecata alislaam tunsakhu, in la nasakhi, bisharci nabiyin min alcajam, nabi oo cajami ah in lagu nasakhi. Iyo waman qaala ninkii yidhi biqowli lmaymuuniyati oo min alkhawaariji kamida, aladiina abaaxuu, kuwaasoo baneeyey, nikaaxa banaatilbaniina, wiilasha gabdhahooda nikaaxooda, wa banaatilbanaati, iyo gabdhihii la dhalay gabdhahay dhaleen nikaaxooda. Iyo waman qaala ninkii yidhi bimadaahibi alcasaaqirati, kooxda casaaqirada madaahibteeda ninka aaminsan oo min ahli Bagdaad, casaaqiradaasoo reer Bagdaada. Ow qaala yidhi biqowli alxallaajiyati, xalaajiyadii aan soo marnay, algullaati ee xadgudbay fii madhabi alxuluuliyati, dhexgalka, yani ruuxdii Ilaah baa wax dhex gashay kuwa odhanaya. Ow qaala yidhi biqowli barkuukiyati ow awirazaamiyati almufridati eed ku xadgudbay fii Abi Muslim saaxibi dowlati Bani Lcabaas, kuwana waan ka soo sheekayn. Ow qaala yidhi biqowli lkamaaliyati aladiina akfaruu, kuwaasoo gaaleeya asaxaabata bitarkihaa, ka tagideeda, baycata Caliyin ay ka tageen, oo wa akfaruu gaalaysiiye Caliyan bitarkihi, ka tegidiisa, qitaalahum, asxaabta inuu la dagaalamo uu ka tegay. Hee, awe khabarki? Awey jawaabti? Amaadaa jawaabteedii awey? Wa ama alkafaratu ka soo bilow, khali baalak, wa ama alkafaratuda ilan hee unbaad ilahayd dhegtaa ku taagnayd, soo ma aha? Awey jawaabti? Fa ina xukma haadihi dawaa'if, kooxooyinkan xugunkoodu, allatii dakarnahaa een sheegnay, xukmulmurtadiina, kuwa diin cani diini, diinka kuwa ka ridoobay xukunkooda wey. Walaa taxilu dabaa'ixuhum, waxay gowracaan ma banaano. Walaa yaxilu nikaaxulmar'ati minhum, in dumarkooda la iibsado la guursado ma banaano. Walaa yajuusu taqriiruhum fi daari lislaam, haddii la ogaado ay caddaystaan daarta islaamka in lagu sugo ma banaana, biljizyati, jizye in lagu sugo laga qaado. Bal yajibu, waxaa waajibi, istitaabatuhum, in laga toobad dalbo. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan, hee, jawaabtii way go-an tahay, fadaaka waadixun, taasi way caddahoo dee muslimiintay la mid yihiin. Wa ilaa hadday toobad keeni waayaan, wajaba qatluhum, in la dilaa waajiba, iyo wa istighnaamu amwaalihim, xoolahooda in la khaniimaysto, ayuu yihi sheekhu raxmat ullaahi tacaala caleyh. Bal hadda in yar aan sharax ugu noqono, carabi dambe kuma fasirayne, laakiin af Soomaali. Sheekhu wuxuu yidhi kooxaha gaalada ah ee dowlatul islaam ka soo dhex baxay, islaamkana xagga daahirka isku asturaya, si hoosena muslimiinta wuxuu yeelaya, ayuu tiriyey marka hore. Oo wuxuu yihi waxaa ka mid a kuwa xadgudbay oo shiicada ka mid a. Marka kooxa xadgudbay oo khulaatu raafida la yidhah horaan usoo sheegnay. Marka wuu tiriyey kalghulaati min alraafidati, markaasuu tiriyey, wuxuu yidhi alsabaabiya walbayaaniya walmugiiriya walmansuuriya ilaa dee aakhirkeeda. Markaasuu haddana wuxuu ku daray kooxaha oo tanaasukha, ruuxda yani ayaa intiqaalaysa qofku markuu dhinto ruuxdiisii ama xayawaan bay geli ama wax kaley geli, kuwa sidaa aaminsan oo raacsan atbaacu Ibni Abilcawjaa, ama kooxaha oo raacsan Axmed binu Xaa'id oo muctasilada ah, iyo kuwa yaziidiyada ah oo sheeganaya in shareecada islaamka la nasakhi doono, nebi cajamiga kasoo dhex bixi doona, cajamigu waa wixii aan carab ahayn, kasoo bixi doona, shariicadiisa lagu nasakhi doonaa kuwa qaba, iyo maymuuniyada oo khawaarijta kamida oo banaystay banaatulbaniin, wiilashaad dhashay gabdhahay dhaleen inaad guursan karto, iyo banaatil banaat, gabdhahaad dhashay gabdhahooda inaad guursan karto, kuwa qabo oo maymuuniyada la yidhaahdo oo koox khawaarijta kamida ah, khawaarij oo dhan mee, horeyna aan usoo xusnay koox kamida, iyo qolada qabta aan hore iyagana usoo sheegno casaaqirada la yidhaahdo, xalaajiyada oo madaahib alxuluuliya oo ruuxdii Ilaahay baa dhexgeli cid kala qabto, horey aan uga soo sheekeynay, iyo intaa ka dambaysa sheekhu uu akhriyey. Intaasi wuxuu yidhi waa xukumkooda, waa xukmu lmurtadiin, oo waa in laga toobad dalbo. Hadday ay toobad keenaan warku waa cad yahay, de waa muslimiin caadiya. Hadday diidaanna waa la dilayaa, xoolahoodana waa la khaniimeysanayaa, ayuu sheekhu yidhi. Wuxuu yihi sheekhu wakhtalafuu, culimadu waxay isku khilaafeen Fii istirqaaqi nisaa'ihim wa daraarihim, kuwaa hadda aan sheegnay ee murtadiinta aan ku xukunnay ee daahirkana islaamka ka sheegan, sida kalena gaalada u ah, marka iyagu keliyoobaanna gaalada ah, kuwaa dumarkooda ma la addoonsan, caruurtooda ma la addoonsan mise lama addoonsan karo? Culimadu waa isku khilaafeen buuhi arrinta. Fa abaaxa dalika waxaa baneeyey Abuu Xaniifata iyo wa daa'ifatun koox oo min asxaabi Shaaficiyi kamida. Minhum waxaaba kamida culimada Shaaficiyada banaysay Abu Isxaaq Almaruusiyu ama Almarwasiyu, saaxiibu Ibnu Surayj ku magac dheeraa. Waman abaaxa dalika, duulka baneeyoo yidhi waa la addoonsan karaa dumarkooda, istadalla wuxuu deliishaday bianna Khaalid bin Alwaliid, saxaabigii la odhan jiray, lamaa qaatala, markuu la dagaalamay xilligii oo riddadu ay dhacday ee nabigu markuu wafaaday carabtii qaarkeed ay ridoobeen, qaatala wuxuu la dagaalamay Khaalid bin Waliid Bani Xaniifatuu la dagaalamay ee Abubakar uu khaliifka ahaa. Qolada reer Banu Khaliifu Xaniife ayuu la dagaalamay. Markuu la dagaalamay, lamaa qaatala Bani Xaniifata wa faraqa min qatli Musaylamata alkadaab, oo deedna uu ka faaruqay dilkii Musaylamatulkadaab uu dilay, saalaxa Bani Xaniifata, reer Banu Xaniife ayuu la heshiiyey cala asafraa'i waalbaydaa, wuxuu kula heshiiyey dahab iyo fido, wa calaa rubuci sabyi, iyo sabyigii rubucood, rubicii min annisaa'i wadhuriyati, caruurtii iyo haweenkii oo la qabsaday rubucood ayuu kula heshiiyey. Wa anfadahum, wuuna fuliyo, wuu diray, ila lmadiinati buu u diray. Wa kaana minhum waxaaba ka mid ahaa dumarka Khawlatu Umu Muxamed ibnulxanafiyati ayaa ka mid ahayd. Marka de waxay leeyihiin waa riddo dad lagu qabtay, saas darteed wakaasoo waa la addoonsaday haweenkoodii iyo caruurtoodii ayay daliishanayaan. Sheekhu wuxuu yihi wa amaa ahlulahwaa, hawada kuwa ehelka u ah, yani kooxaha bidcada ah oo min aljaaruudiyati walhishaamiyati walnajaariyati waljahamiyati walimaamiyati, aladiina akfaruu, kuwaasoo gaalaysiiyey akhyaara saxaabati, saxaabada kuwoodii fiicfiicnaa, iyo walqadariyati iyo walqadariyati almuctasilati ee dheeraaday, qadariyada oo dheeraatay can ilxaqi, xaqa ka fogaatay, iyo walbakriyati almansuubati ilaa Bakr ibni ukhti Cabdilwaaxid, horaan usoo marnay, iyo waldiraariyati walmushabihati kulihaa, mushabahadoo dhan israaci, kuwa Ilaahay ku shabahay khalqigiisa, iyo walkhawaarij. Fa inaa, buu yihi sheekhu Bakhdaadi, waa ragga isagu ku fog, nukafiruhum, waan gaalaysiinaynaa, kamaa yukafiruuna ahla sunnati, sida iyaguba ahlu sunnaha ay u gaalaysiinayaan ayaan u gaalaysiinaynaa. Laakiin halkan sheekha culimo fara badan baa ku khilaafsan oon gaalaysiinaynin, kuwaasaana sahlan in la raaco, laakiin rag badan baa isagana raacsan, wuxuu yidhi waan gaalaysiinaynaa. Halkan oo kale markuu uu ka hadlayo sheekha la yidhaahda Ghazali oo isagu aan gaalaysiinaynin, wuxuu yidhaahdaa inaad ku gafto 1000 gaal oo muslin aad ku xukumtay, adoo iyagoo gaalo dhab ahaan ah Ilaahay agtiisa gaalo ka ah, laakiin adiga markaad ijtihaaday aad tidhi waa muslim, ayaa ka fiican in aad yacna ku khaldanto mixjani damin muslimin, mixjani dami muslimin, yacni qof muslime dhiiggiisa toobinka wax lagu toobo oo dhiiga oo qof muslima adiga fatwadaada sababteed lagaga daadiyo, mixjan bahalkan wax lagu toobo hee muggi oo dhiig muslima oo la daadiyo oo si khalada lagu daadiyo oo inta la fidyoodo waa gaal la yidhaah, ayaa wuxuu yidhi waxay ka xun tahay 1000 gaal ood ku gafto adigu aada muslin u haysato. Marka kunkaa gaal aakhare waxba lagaagama haysto, laakiin kan waa lagaaga haystaa. Oo mathalan kunkan haddaadan gaal ku xukumin eed iska aamusto, waxba lagaagama haysto. Mathalan shaytaan ka soo qaad, shaytaan qofkii aan lacnadin intuu adduunka joogo isagoon lacnadin dhinta, aakhare ma waxbaa loo qabsanaya? Waa maya wey. Shaydaan maxaad u lacnadi weyday miyaa lagu odhan? Maya. Shaydaanka inaad raacin un baa lagu faray, ha raacin baa lagu yidhi shaytaan. Laakiin qofkii intuu nool yahay shaytaan lacnatullahi cala shaydaan mar qura aan odhanin, miyaa la odhanayaa maxaad? Saasoo kale weeye, gaalkan waa gaal maxaad u odhan weyday, lagu ciqaabi maayo. Laakiin muslim Ilaahay agtiisa muslimka ah haddaad ku gaftoo tidhaa waa gaal, taa iyadu arrinteedu way culus tahay. Saa darteed sheekha Arrintan wuu ku fogaaday. Fa inaa nukafiruhum buuri sheekhu, waan gaalaysiinaynaa, kamaa yukafiruuna, say u gaalaysiinayaan ahla sunnati. Walaa tajuusu, ma banaana, asalaatu calayhim in lagu tukado cindanaa agtayada, wala salaatu khalfahum, gadaashooda in lagu tukadana ma banaan. Dabcan dee qofka haddii la gaalaysiiyo ood gaal u aragto, dee lagu tukan maayo meydkiisa, salaadna kuma xidhanaysid haddaad gaal u aragto. Laakiin haddaad muslin u aragto, inaad ku tukato waajib bay kugu noqon. Gadaashiisa inaad ku tukatana way kugu bannaan tahay, inaad goonidaa iskaga tukatana sida dadka kale muslimiinta ahba ayay kugu banaanaanaysaa, ee isaga gaar kuma ah. Wakhtalafa, waxay isku khilaafeen asxaabunaa, asxaabu Shaafici, fi tawaaruthi minhum, in yacno la dhexlayo marka qofka oo bidciga iyo qofkii sunniga ahaa ee wada dhashay inay isdhexlayaan. Fa qaala bacduhum, culimada barkood waxay dhaheen: narihuhum, waan dhexlaynaa, walaa yarithuna, laakiin iyagu ina dhexli mahayaan. Wa banaahu, qoladaasi waxay ku duldhiseen bacdigaasi, banaahu faacilka bacdiga ka dhig. Wa banaahu, bacdigu wuxuu ku duldhisay fatwada calaa qowli Mucaad binu Jabal: ina almuslima yarithu min alkaafiri waalkaafiru laa yarithu min almuslimi. Mucaad binu Jabal muxuu yidhi? Muslimku kaafirka wuu dhaxli, laakiin kaafirku muslimka dhaxli maayo. Marka wuxuu yihi Baqdaadi: wasaxiixu, sida qawiga ah, cindanaa, ay annaga agtayada, ana amwaalahum, xoolahoodu, fay-un waa fay. Fay waxaa weeye dowladdaa leh. Walaa tawaarutha baynahum wa bayna sunniyi. Sheekhani wuu ku fog yahay nimanka, yacni sunnigiiyo iyagu isagu iyagu nimankaa bidcada ah. Dabcan sheekhu qoladan oo ka sheekaynaya way dabar go-een hadda, wax sidaas oo ka jooga ma jiro oo la og yahay. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu ihi, ana sheekhanaa Abaa Cabdillaahi Alxaarith bina Asad Almuxaasibi, sheekhaas, lam ya'khud min miiraathi abiihi shay-an, aabihii dhexalkiisa waxba kama qaadan, lianna abaahu kaana qadariyan, aabihii wuxuu ahaa muctazili, madhabka qadariga yani haysto, qadarka yani aan aaminsanayn. Waqad ashaara Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu farta ku fiiqay ilaa butlaani salaati man sallaa khalfa man yaquulu bikhalqi alqur'aan wa nafyi ru'yati. Duulkiile qur'aanku waa la abuuray oo waa makhluuq, ama Ilaahay aragtidiisa aakharo la arkaya diida, gadaashiisa qofkii ku tukado, bimacnaa salaad ku xidha, Imaamu Shaafici wuxuu yihi salaadaa yacna way ka burtay. Marka hadalkaasi gaalnimo ma keenayo. Waxaa dhici kartay culimadu yidhaahdeen inuu u jeeday zajri, inuu dadka ka zajriyo, lianna bidcada waaga iyagaa waddanka haystay, iyagaa qabsaday, dowladdii bay la xidheen, oo bidcaygu inta badan yani waxa weeye lacag iyo dowlad iyo waxaasuu wax markuu soo baxo ayuu dee ayuu ku socdaa. Marka saa darteed culimadu ayay ka zajrin jireen dadka, yani bimacnaa ay u diidi jireen in nimankaa yani loo dhawaado. Wa rawaa, wuxuu wariyey Hishaam bin Cubaydullaahi Alraasiyu can Maxamed bin Xasan, wuxuu ka wariyey annahu qaala, inuu yidhi: fii man sallaa, duulka tukada, khalfa man yaquulu bikhalqi lqur'aani inahu yuciidu asalaata. Sheekhaasina wuxuu yihi ninkii ku daba tukada nin odhanaya qur'aanku waa makhluuq, salaada inuu soo celiyo. Dabcan kuwani way dabar go-een, hadda ma jiraan. Yani waxa weye wadamada muslimka intaan ognahay way dabar go-een kuwa odhanaya qur'aanku waa makhluuq. Wa rawaa, wuxuu wariyey Yaxya binu Akham ana Abaa Yuusuf su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilmuctasilati, faqaala, wuxuu yihi: hum azanaadiqa, waa zanaadiqo, uurka gaal yani ayuu sheekhaasina yiri. Marka muctasilada naftoodu kooxo ayay kala ahayn, muctasiladii hore iyo yani way kala duwan yihiin. Wa ashaara Shaaficiyu fi kitaabi Ashahaadaat, wuxuu ku ishaaray ilaa jawaazi shahaadati ahli lahwaa, bidcada ahlulahwaa, bidcada la yidhaha, makhraatigoodu inuu banaan yahay oo bidcadu makhraati ay gelayaan maxkamadaha hortooda, ila alkhadaabiyata, kooxda khadaabiyada a mooyeen buuri Imaam Shaafici, aladiina ajaazuu, kuwaasoo banaystay shahaadata zuur limuwaafiqiihim calaa mukhaalifiihim, dadka iyaga ay caqiidada iska waafaqsan yihiin iyo kuwo caqiidada ay iska khilaafsan yihiin hadday isqabsadaan, waxaa bannaan bay dhaheen makhraati beenaale in la furo oo kuwa inaga ina raacsan loo furo, oo calaa mukhaalif, kuwa inaga ina khilaafsan makhraati beenaale lagu dul furo. Caqiidadooda saasaa kamida. Marka kuwaasi makhraatigooda lama aqbalaya buuri, iyaga in laysu aqbalo mooyaan muslim sunniga loo aqbali maayo. Wa ashaara, wuxuu ishaaray Imaamu Shaafici fi kitaabi alqiyaas ilaa rujuucihi, inuu ka noqday, can qabuuli shahaadati almuctasilati, muctasilada makhraatigeeda in la aqbali, iyo wasaa'iri ahli lahwaa, hawada kuwa u saaxiibka ah baaqigooda. Waradda Maalik, Imaamu Maalik wuxuu celiyey shahaadata ahli lahwaa, Hawada kuwa u saaxiibkaa makhraatigo. Dabcan kooxahan oo dhan, muctasiladii hadda inta badan aan ka soo sheekeynanay, khawaarijtiyo way dabar go-een. Hadda miyay jiraan khawaarij odhanaya Cali wuxuu ahaa kaafir iyo wax allaale wixii la dagaal galay oo dhan, Cuthmaan wuxuu ahaa kaafir? Khawaarij oo sidaa odhanaya hadda miyay joogaan? Maya, ma joogaan xilligan. Marka kooxahaasi way dabar go-een weeyaan. Wa fii riwaayati Ashhab can Ibni Qaasim iyo walxaarith bni Miskiin can Malik anahu qaala, wuxuu yihi fi lmuctasilati markuu ka hadlayey riwaayada iyada, wuxuu yihi Imaamu Malik: zanaadiqatun laa yustataabuuna bal yuqtaluuna. Waa zanaadiqo, bimacnaa urka gaal, laa yustataabuuna, tooba la weydiin maayo, bal yuqtaluuna, waa la dili. Wuxuu yihi marka sheekhu: wa ama almucaamalatu macahum, kooxaha bidcada ah in lala mucaamaloodo, bilbeyci washiraa, in wax laga iibsado ama wax laga iibiyo, bilbeyci in wax laga iibiyo, washiraa in wax laga iibsado, fa xukmu dalika cinda ahli sunnati, ahlu sunnaha agtiisa xukumkiisu arrintaa ka xukmi cuquudi lmucaawadati, cuquudda oo mucaawadada weeye, bayna almuslimiina aladiina fii atraafi thuquur, muslimiinta oo meelaha oo gaalada u dhow, thuquurta yani meelaha oo xadadka a jooga, iyo wa bayna ahlilxarbi, ahlu xarbiga dhex maraysa. Wa in kaana qatluhum mubaaxan, dilkoodu haba banaane, haba banaanaade, taasay la mid tahoo bimacnaa wuu iska asaxayaa mucaamaladaa kale, saasuu ka wada. Walaa yajuusu, ma banaana, an yabiica almuslimu, muslimku inuu iibiyo, minhum kooxaha gaalada ah, musxafan inuu ka iibiyo, walaa cabdan musliman, addoon muslimana, yani ahlu xarbahoo kale inuu ka iibiyo, iyo wixii dee la halmaara. Fi saxiixi, qawi haddaan qabano, min madhabi Shaaficiy, Imaam Shaafici madhabkiisa. Wakhtalafa asxaabu Shaaficiya, way isku khilaafeen, fii xukmi alqadariyati almuctasilati can ilxaqi, qadariyadii almuctasilati fogaatay, can ilxaqi xukumkooda. Fa minhum waxaa kamida culimada Shaaficiyada man qaala, duul yidhi: xukmuhum xukmulmajuusi, xukumkoodu waa sida kuwa dabka caabuda. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lqadariyati, qadariyada markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: inahum majuusu hadihi lummati, ummaddan dabcaabudkeedii weeye. Facalaa haadaa, qoladaa haddaan raacno, facalaa haada alqowl, qowlkan haddaan qabsano, yajuusu akhdu ljizyati minhum, in jizye laga qaado ayaa banaan. Laakiin horeyna waan uga soo hadalay, yani inayna gaalo ahayn, saasaa raajixa. Iska daa inay in jizye laga qaada, iska daaya sida loo badan yahay. Culimadu tanna waxay ku fasireen majuusu haadihi lummati, kol hadiiba ummad loo idaafeeyey oo nabigu yihi majuusu haadihi lummati, ummaddan majuusigeedii, inaan kelimadaa majuusi looga jeedin, dhab aan looga jeedin. Maxaa yeele ummadda Nebi Maxamed majuusi ma leh. Marka inaan dabcaabud ma leh inaan loo jeedin ayaa laga qaadanaya, xadiidka naftiisa laga qaadanayaabay culimadu dheheen. Ee hadalka waxaa weeye wax fiican ma aha unbaa laga wadaayo, waa gaalo lagama wada ayidhi. Wa minhum culimada Shaaficiyada waxaa kamida man qaala, duul yidhi: xukmuhum, qolada qadariyada ah xukumkeedu, xukmulmurtadiina wey, kuwa diinta ka noqday xukumkooda. Wa calaa haadaa, qoladaa hadalkeeda haddaan raacno, laa tu'khadu minhum aljizyatu, jizye laga qaadi maayo, bal yustataabuuna, waa laga tooba dalbi. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan, heeh, jawaabtii way go-an tahay, fadaaka waadixun, warku waa cadyaho, waa dad muslimiin. Wa ilaa, hadday toobad keeni waayaan, wajaba cala almuslimiina qatluhum, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay dilaan. Sheekhu wuxuu yidhi markuu ka soo hadlay usuulu ahli sunnati waljamaca ayaa wuxuu yihi: waqad istaqsaynaa, waan ku xeel dheeraanay, bayaana axkaami ahlil ahwaa, hawada ehelkooda, kooxaha bidcada axkaamta ku tacalluqda caddaynteeda waan ku xeel dheeraanay, fii kitaabi Almilal Wanixal, waa kitaab sheekhu uu leeyahay Almilal Wanixal, yani waan ku xeel dheeraanay. Wadakarnaa fi hada alkitaab, kitaabkan dhexdiisa waxaan ku sheegnay, darafan, fiid oo min axkaamihim, axkaamtooda kamida, wax yar oo axkaamtooda kamidaan ku sheegnay, cinda ahli sunnati, ahlu sunna agtooda waxay ka qabaan. Wa fiihi kifaayatun baa ku sugan ayuu yihi sheekhu intaa yar ee aan ka sheegay, wallaahu aclam ayuu yidhi. Marka halkaa waxaan kusoo gabagabaynay usuulu ahliljannati oo sheekhu uu ku sheegay, uu ka soo hadlay ilaa 15 asal, uu mid walba sharax dheer uu ka bixiyey, asal walba masaa'il ay ka farcantay, masaa-ishaana furuuc ay kasii dhexbaxeen ayaa maaragtay, oo 15 asal ah oo Ahlusunna Waljamaca ay leeyihiin ayuu sheekhu ka soo hadlay raxmatullaahi tacaala caleyh. Cashirkeenuna maanta inta ayuu ku egyahay.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.